الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في شروط التيمم وكيفيته. Waa fasal ku saabsan booraysigu shuruudda uu leeyahay iyo qaabka loo booraysanayo. Yatayamamu, wuu booraysanayaa qofku, bikulli turaabin, ciid walba, daahirin ee daahir ah ayuu ku booraysanayaa. Xataa maa, xataa ciiddii buu ku booraysanayaa, yudaawaa bihi, wax lagu daaweynaya. Wa biramlin, bacaad buu ku booraysanayaa, fiihi gubaarun, boor uu ku jiro. Laa bimacdinin, macdan kuma booraysto. Wa suxaaqati khasafin, jilay burburkiis ama dambaaburadii kuma booraysto. Wa mukhtalitin, mid ku darmay, bidaqiiqin, wax la shiiday ku darmay, wanaxwi, iyo wax lamida. Waqiila, waxaa la yidhi, in qalla alkhaliitu, waxa ku darmay haddii ay yar yihiin, jaaza, way bannaanta. Halkan waxaa looga hadlayaa tayamumku shuruudda uu leeyahay iyo kayfiyada uu leeyahay. Kayfiyada marka arkaantii baa soo geli doonta iyo sunantii intuba. Tayamumka shuruuddiisa waxaa ka mid ah qofku inuu isticmaalo turaabun tahuur, ciid tahuura inuu isticmaalo, sida weyseqaadkaba shuruuddiisa ay uga mid ahay. Hadda sheekhu turaab daahira ayuu ka cabiray, waxaana loo deliishaday Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: fatayamamuu saciidan tayiban. Saciidan, ciid u qasta, tayiban ay taahiran, kamaa fasarahu Ibnu Cabaasin wa kayruhu, Ibnu Cabaas iyo kayrkii sida laga wariy, ciid daahir ah. Wa taahirun huna bimacna tahuur. Daahirna halkan waxaa laga wadaa tahuur baa loola jeedaa, sababtoo ciiddu waxay u qaybsamaysaa tahuurun wa taahirun wa mutanajis, sida biyuhu ay u qaybsamayeen oo kale. Tahuurku waa ciidda asalka oo sidii Ilaahay uu abuuray baaqiga ku ah. Xataa maa yudaawa bi, xataa ciidda laysku daaweeyo way soo gelaysaa buu ku yidhi. Atiinu lirmaniyu, ciid la yidhahda baa jiri jirtayo dawa ahaan loo isticmaalo. Marka marba haddii ciid ay tahay boorna ay leedahay, waa la isticmaali karaa. Ciid haddii la yidhaahdana asal ahaan waa inay boor leedahay. Haddii ciiddu aysan boor lahayn, laguma booraysan karo. Ciid aan boor lahaynna waa bacaadka, waa ramliga waxaa hadda laga cabiray. Bacaadka waa shawlaha, ciidda halweynka ah ee qofku markii gacanta uu ku dhifto maalan wax boori aysan ka soo kacayn, asal ahaan laguma booraysan karo. Laakiin boor hadduu ku dhex jiro oo markii qofku gacanta uu ku dhifto ama shay lagu dhifto boor uu ka kacayo, marka waa lagu booraysan karaa. Boorkaas baana tayamumka maqsuudkiisa ah ee ma aha waxa kale. Marka ramligii, bacaadkii oo kale iyo wixii la mida in lagu booraysto, waxaa shardiga fiihi gubaarun, inuu boor leeyahay shardi weeyaan. Waxaa kaloo shardi ah in uusan ciidda ku dhegayn, allaa yalsaqa alramlu bilcudwi, shardi weeyaan. Oo ciiddan waaweyn ee halnoolka ah haddii qofku gacantiisa ay ku dhegayso, hadhowna wejiga ay qabsanayso, boorkii iyada ayaa wejiga ka xigsanaysa ama maxalkii in lagu masaxa la rabay, tayamumkii markaa ma ansaxayo. Mar haddii lagu yidhi bacaadka ama ciidda shawlaha iyo wixii la mida boorka ku dhex jira waad ku booraysan kartaa, meel walba oo ciidda boorkeedii aad ka heshana waa la mid. Oo haddii aad ka hesho maalan shamiitada dusheeda ama derbiga dushiisa ama maro dusheeda ama adiga korkaada xataa dushiisa aad ka hesho boorkii ciidda, waad ku booraysan kartaa. Laakiin waa inuu yahay khubaaru turaab, boor ka yimid ciiddii waa inuu yahay, waa inuusan ahayn boor ka yimid wasaq iyo maalan laamigan qashinka ku daadsan ee baabuurta iyo dadku markay ku socdaan ku baaba'a ee cunnada lagu firdhinayo iyo waxa la midkaa boorka ka soo baxaya ma ahan boorkii ciidda oo keliya maaha. Derbigan hadda boorka ka buuxa boorkii ciidda maaha, waa boorka wasaqda ee waddada ka soo bida, kaa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa boorka ciidda caadiga ka yimid, jidcadayaasha caadiga boorka ka yimaada weeyaan. Ciiddu marka shardi weeyaan, wixii aan ciid ahayn laguma booraysan karo, sida nuuraddii oo kale. Macdin buu sheikhu ka tilmaamay, nuuraddii oo kale ama macaadinta kale dhulka laga qodo, wixii budo laga dhigi karo, qofkii markii jirkiisa uu mariyo maalan boor u yeelaya, laakiin ciid aan ahayn laguma booraysan karo. Sidoo kale jalaygii ama aashuunka dhoobada laga sameeyo iyo wixii la mid a haddii la baabi'iyo burburkooda, qofku hadduu ku booraysto iyaduna boor bay yeelanaysaa, laakiin ciid ma ahan, iyadana ma ansaxayso, fii macna turaabi ma aha. Shardiga koowaad marka wuxuu waa inay ciid yihiin. Shardiga labaadna ciiddu waa inay tahuur tahay.
Haddii tahuur aysan ahayn ee daahir ay tahay ama mutanajis ay tahay, lama isticmaali karo. Mutanajiska waa la sheegi doonaa. Daahirkana waxaa soo gelaya almukhtalitu waalmustacmal, sida biyaha daahirkooda almutaqayir waalmustacmal uu soo gelaya. Halkan waxaa soo gelaya almukhtalitu waalmustacmal, waa ciiddii ku darantay shay kale oo daqiiq ah oo daahir ah, sida daqiiqda burka oo kale maalan, ama maalan soortii ama mashaaridii iyo wixii la mida ayaa ciiddan lagu qasay. Shaygaa marka ku dhex jira ayaa diidaya ciiddii inay hadhow gaarto meesha lagu masaxayo. Ciiddaas marka shay kale ku darantay, shaygaasi ama ha yaraado ama ha badnaadee, laguma booraysan karo. Qiil baa wuxuu leeyahy waxa kale hadday yar yihiin mushkilad ma laha, sida biyahaba aan ku soo marnay tagayurkoodu haddii yasiir uu yahay inuusan mushkilad lahayn, laakiin way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin, sababtoo ah biyaha shaygaa ku dhex darmay biyihii inay jirkii gaaraan u diidi maayo, laakiin ciidda shaygaa ku darmay wuu u diidayaa jirkii in ciiddu ay gaarto. Yatayamamu wuu booraysanayaa qofku bikulli turaabin, ciid walbuu ku booraysanaya, taahirin ay tahuurin ee tahuur ah, xataa maa ciiddii buu ku booraysanayaa xataa yudaawaa bihi, wax lagu daaweynay. Wa biramlin, bacaadkii buu ku booraysanayaa, fiihi qubaarun, boor uu ku sugnaa. Laa bimacdinin, macdinkii ku booraysan maayo, wa suxaaqati khasafin, iyo jilayga burburkiisii. Wa mukhtalitin wa turaabin mukhtalitin, iyo ciiddii ku darantay bidaqiiqin, shay la budeeyey, wa naxwihii iyo wixii la mid ah, isagana ku booraysan maayo. Waqiila waxaa la yidhi in qalla alkhaliidu, shayga ku darmay ama lagu daray hadduu yar yahay, jaaza, tayamumkii wuu bannaayo, wuu ansaxaya. Walaa bimustacmalin walaa bituraabin mustacmalin, ciid la isticmaalayna kuma booraysanayo oo tayamumku ku ansixi maayo cala asaxiixi. Wa huwa ay ilmustacmalu, ciidda mustacmalka ahna, maa turaabkii weeyaan baqiya bicudwihi, qofka xibinkiisa baaqi ku noqday. Wakadaa sidoo kale waxaa maa tanaahara, kii ka firdhaday xibinka ka firdhaday, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Ciiddu haddii mustacmal ay noqotona tayamumkii looma isticmaali karo. Mustacmalku wuxuu ku yidhi maa baqiya bicudwihi, qofka xibinkiisa la masaxay kii baaqiga ku noqday weeyaan, oo ciiddii buu soo qaaday, wejigii buu mariyay maalan, wejiga ciiddaas ama boorkaas baaqiga ku ah mustacmal weeyaan, inuu ka soo tirto ama qof kale uu ka tirto booraysi uu u isticmaalo ma ansaxayso. Sidoo kale wejiga marka la masaxayo ama la masaxo ciidda ka soo daadata iyaduna mustacmal weeyaano, dib dambe looma isticmaali karo sida asaxa, marka booraysigu ku ansixi maayo. Halka ciiddu waxay kala mid tahay biyihii. Wejka labaadna wuxuu leeyahay way ansaxaysaa oo mutanaafirka midkaas soo daadanaya mushkilad ma laha in lagu booraysto. Marka mustacmalka lama isticmaali karo cala saxiixi, wejka saxiixa marka lagu socdo. Wejka kalena wuxuu leeyahay way bannaan tahay, liannahu laa yarfacu alxadath, ciiddu aslanba isticmaalkeedu xadadka ma rafciyo, tayamumka isticmaalkiisu xadadka ma rafcinayo, oo qofku markii hadda uu salaada u booraysto, salaaddii kale faradkaad markay timaado haddana wuu booraysanaya. Marka uu booraysto hadduu biyo helo, biyihii inuu isticmaalaa waajiba sida imaa doonta. Marka maadaama tayamumku xadath uusan rafcinayn, ciiddii iyadoo mustacmala xataa in la iska isticmaalo mushkilad mala, oo taa biyihii way uga duwantaha, saas buu leeyahay wejka labaad. Laakiin waxaa lagu jawaabay biannahu intaqala ilayhi almancu, mancigii istibaaxo ayaa lagu faa'iidaa tayamumka. Qofkaan salaadii mamnuuca ka ahayd ayaa mubaax u noqonaysa markii booraysiga uu isticmaalo. Mancigii baa zuulay, mancigaa jirkiisa ka zuulay, ciiddii uu ku zuuliye buu u soo wareegay. Walaa bimustacmalin cala asaxiix, wa huwa mustacmalku maa baqiya, kii ku baaqi noqda weeyaan, bicudwihi, xibinkiisa. Wakadaa sidoo kale waxaa maa tanaahara, kii ka firdhaday, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Halkaa waxaad ka fahmaysaa marka haddii qofku ciid uu soo qaato maalan ee bac uu ku soo shubto, sida dadka isbitaallada jiifa oo kale, ee inuu booraysto u baahan, ee ciiddii hadda uu ka booraysto ee meel uu dhigto, hadhow haddana wuu isticmaali karaa, wuu ka booraysan karaa. Keliya un marka uu booraysanayo waa inuu ka ilaaliyo ciidda uu ku booraystay ee xibinkii uu ku masaxay inay ku daadato middaa bacda ku jirta ee hadhow uu rabo inuu isticmaalo, waa inuu ka ilaaliyo. Ciiddii uu ka soo qaatay, wuu booraystay, haddana wuu soo qaatay, gacmihii ayuu mariyey, mar kale haddana wuu booraysan karaa ama qof kale wuu ka booraysan karaa. Intii la doono oo dad ah ayaa ka booraysan kara oo mushkilad ma laha.
Taasi mustacmal maaha, meesha laga soo qaatay mustacmal maaha. Ee waxaa mustacmalka waa ciidda marka jirka la mariyo, meesha la mariyo ku hartay iyo midda ka soo daadata. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa qasduhu ay turaabi, ciiddii doonideedii in loo qasdo ayaa shardi ah. Falow safathu, haddii ay bitiso ciiddii, riixun dabayle ay bitiso, calayhi qofka dushiisa ay ku bitiso, faradadahu ciidda uu ku celceliyo xibinka dushiisa, wanawaa booraysina uu u niyeysto, lam yujzi, kuma filla, ma gudayso. Walow yumima, haddii loo booreeyo, biidnihi, idankiisa loogu booreeyo, jaaza, way ku filantu, way ansaxaysaa. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu cudrun, cudurdaar baa shardi ah. Qasdiga, qasdu turaab waa rukni, naqlu turaabna rukni weeyaan. Marka naqliga arkaanta ayaa lagu dari doonaa, qasdiguna naqliga ayuu ku dhex jiraa sida shaaricu uu tambiihinayo hadda, laakiin shardi baa laga cabiray. Marka shardi in la yidhaahdo oo arkaantii mid ka mida oo naqliga ah ayuu shardi u yahay, ama in la yidhaahdo waaba rukni isaga laftirkiisu, labadaba waa suurtagal. Marna arkaanta waa lagu dara, marna shardi waa laga dhiga. Macnaheeduna waxa weeyaan qofku ciiddii waa inuu doono uu soo qaado. Haddii ciiddii isaga korkiisa ay ku timaado, meeshii un uu ku celceliyo, booraysi ma noqonayso. Maalan qofki isagoo meel dabayl la taagan, dabayl baa boor ku soo bitisay, boorkaasna waa boorkii ciidda sidaan soo marnay oo in lagu booraysta ay ansaxaysa. Maadaama wejigiiba boor uu soo gaaray, intii uu soo qaadi lahaa boor kale, midkan dabayshu ay ku bitisay ayuu isiri isaga isaga boorayso. Isagiibu marka wejigii ku masaxay, booraysina wuu u niyeystay, ma ansaxayso. Liintifaa'i alqasdi, liintifaa'i alqasdi, maxaa yeele qasadkii ayaa meesha ka maqan, uma uusan qasdino, ma uusan doonin, ma uusan doonin, marka ma ansaxayso. Haddii qofka loo booreeyo oo qof baa isagu boorkii soo qaaday, qofkan wejigiisii uu mariyey iyo gacmihiisii, haddii isagu uu idmay, idankaas qofka soo qaaday uu u idmay ayaa wuxuu ka dhigan yahay isagu inuu soo qaaday oo kale. Marka hadduu u niyeysto, booraysigiisu waa ansaxaya, ama cudurdaar ha jiro ama yuusan jirin. Iqaamatan lificli ma'duunihi maqaama ficlihi, qofkaas isagu uu u idmay isaga ayuu la mid yaho, booskiisii buu taagan yahay. Qiil baa wuxuu leeyahy cudurdaar hadduusan jirin ma ansaxayso, cudurdaar hadduusan jirin ma ansaxayso. Haddii laakiin loo booreeyo isagoo aanba idmin, isagoo aanba idmin ayuu qofkani ciiddii soo qaaday, wejigii buu marmariyey, intuu marmarinay buu isaguna isaga niyeystay booraysigii maalan, markii horena ma uusan u idmin, marka ma ansaxayso oo qasad la'aan darteed baanay u ansaxayn. Waana midda hadda loo keenay meeshaan masalada. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa qasduhu ay turaabi, ciiddii u qasdideedii, doonideedii baa shardiga. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi fatayamamuu saciidan, fatayamamuu ay iqsiduu wey, u qasda, u qasda oo doona, saciidan tayiban, ciid tahuur ah. Falow safathu, falow safat ituraaba, ciidda hadday bitiso, riixun dabayl, calayhi qofka xibinkiisa dushiisa ay ku bitiso, faradadahu, faradada turaaba, ay ciidda uu ku celceliyo xibinka dushiisa, wana waa tayamumna uu niyeysto, lam yujzi, ma gudo oo ficilkaasi booraysi ahaan u ansixi maayo. Walow yumima, haddii loo booreeyo qofka, biidnihi, idankiisa loogu booreeyo, jaaza, way ansaxaysaa. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu cudrun, cudurdaar baa shardi ah. Ciidda waxaan soo marnay ciidda tahuurka iyo midda daahirka oo mukhtalid iyo mustacmal u qaybsantay. Ciid mutanajisa ayaa jirta, ciid mutanajisa ayaa jirta. Wa huwa maa asaabahu maa'icun najisun wajafa, wa huwa maa asaabahu maa'icun najisun wajafa, shay dareere ah oo najaaso ah ayaa gaaray maalan, waana ka qalalay, lama isticmaali karo ciiddaas, najaasada darteed ayaan loo isticmaali karin. Waxaa kaloo la mid ah haddii maalan shay daqiiq ah oo najis ah ciiddii uu ku daro, mukhtalidka daqiiq ah daahir markuu ahaa ciiddu waxay noqonaysaa daahir, laakiin haddii najis uu ahaa in laga soo caano aysan suurtogelayn, ciiddu waxay noqonaysaa mutanajis. Kullu ma ikhtalata min alanjaasi bituraab mima yasiiru katuraab, shay walboo najaasooyinka ka mid ah oo ciidda ku darma, sida ciidoo kalena buda u ah, wuxuu ka dhigayaa ciiddii mutanajis. Marka qoyaanka najaasada ee soo gaaray ciiddu mutanajis way ku noqonaysaa.
Daqiiqda najaasada ee aan laga sooci karinna mutanajis way ku noqonaysaa. Wa arkaanuhu ay tayamumi, booraysiga arkaantiisu, naqlu turaabi, ciiddii oo lasoo qaado weeyaan. Falow naqala, hadduu qaado ciidda, min wejhin, weji uu ka qaado, ilaa yadin, gacan uu u qaado, aw cakasa, ama uu rogo, uu bedelataa, kafaa, way kaafinaysaa, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Rukniga koowaad waa naqli, ciidda inuu soo qaado. Fatayamamuu saciidan tayiban ayaana tusinayso. U qasda marka la yidhi waa in lasoo qaado weeyaan. Soo qaadiddana waxaa ku guda jirta qasdigii baa ku jira hadda aan soo marayno shardiga laga cabiro. Marka ciidda isagu waa inuu doono uu soo qaato, taas baa waajiba. Xagee buu ka soo qaadanaya? Meel walba oo xibinka hadda uu masaxaya aan ahayn ayuu ka soo qaadan karaa. Ama dhulkii buu ka soo qaadan karaa, ama derbi buu ka soo qaadan karaa, ama maradiisuu ka soo qaadan karaa, ama xataa markii wejiga uu masaxaya maalan gacantii buu ka soo qaatay. Gacantan boor badan baa saaran, boorkan buu ka soo qaatay, wejigii buu ku masaxay, way u bannaan tahay. Markuu sidaa wejiga u masaxay, ciid baa haddana maar dabayl baa ku shubtay wejigii oo boor iyo ciid ayaa wejigii fuulay. Isla wejigii buu haddana ka soo qaado, gacantiibuu ku masaxay, ciiddaas cusub buu soo qaaday, maaha tii hore mustacmalka ahayd. Way bannaantao way ku filan tahay, way ku filan tahay. Bal waxaaba la yidhi low akhadahu min alcudwi wa raddahu ilayhi yakfi. Wejiga laftirkiisaa marka hore ciiddu ay saarnayd, wejigii buu ka qaaday, haddana waa u soo celiyey, way ku filan tahay. Taa waxaa ka duwan marka iyadoo saaran ama dabayshu ay ku firdhisay sidaan soo marnay, hadduu iyadii laftirkeeda ku celceliyo uusan ka qaadin. Hadduu inta ka qaado ku soo celiyo, mushkilad ma lahanoo way ku filan tahay. Marka wax un naqli la yidhaahdo in la helo, wax naqli la yidhaahdo in la helo ayaa waajib ah. Naqligu marka waa gaarsiin xaqiiq ahaan. Ciidan waa in la gaarsiiyo maxalkii la doonayay booraysigu inuu gaaro. Sidoo kale qofku hadduu ciiddii u marmariyo meeshii la doonayay inuu ka booraysto, ama isagoo dhanba uu ku galgasho ciiddii oo intii la doonayay boorku inuu gaaro ciidda uu gaarsiiyo, way ku filan tahay. Liannahu naqlun bilcudwi almamsuuxi ilayhi. Cudwiga naaqilka iyo almanquulu ilayhi cudwiga waa isku mid hadda, oo gacantii laftirkeeda ayuu ciiddii dhex geliyey oo sidaas buu u marmariyey, boorkiina wuu gaaray intii la doonayay. Isla gacanta ayaa boorkii soo qaaday, iyadaana isu soo qaaday. Marka taa laftirkeedu way ku filanta, oo macnaheedu maaha labadii gacmood maalan markii tan uu rabo inuu masaxo waa inuu tan ku soo qaado, tan markuu rabana waa inuu tan ku soo qaado, shardi ma. Waxaa muhiimaddu ay tahay meeshii la rabay ciiddu inay gaarto. Wa arkaanuhu naqlu turaabi, ciiddii qaadideedii weeyaan. Falow naqala, hadduu qaado ciiddii, min wejhin, weji uu ka qaado, ilaa yadin, gacantii uu u qaado, bian xadatha calayhi bacda masxihi, oo wejigan ciiddu dib bay uga timid markuu masaxay kadib, ee maaha tii uu ku masaxay. Aw cakasa, ama taa uu bedelo, ay naqalahu min yadin ilaa wejhin, gacantuu ka soo qaado wejiguu u qaaday, kafaa, way kaafinaysaa, fil asaxi. Wejka kalena wuxuu leeyahay kuma filla. Wejka kale wuxuu leeyahay kuma filla, oo labada xibin maadaama maxalulfardi ay yihiin hal xibin oo kale ayay ka dhigayiin, saas buu leeyahay, laakiin daciif weeyaan. Wa niyatu istibaaxati salaati, salaadii bannaysashadeedii in la niyeysto ayaa rukniga labaad ah. Laa rafci alxadathi, laa niyatu rafci alxadath, xadadka rafcintiisii in la niyeysto maya, oo iyadu ma ansaxayso. Walow nawaa, hadduu niyeysto, farda tayamum, booraysiga midkii faradka ahaa ama booraysigii faradka ahaa, lam yakfi, ma kaafinayso, fil asaxi. Wayajibu, waxaa waajiba, qarnuhaa, niyada in lala xiriiriyo, binaqli, raridda. Wakadaa, sidoo kale waxaa istidaamatuhaa, niyadii in la daa'imsado, ilaa masxi shayin min alwajhi, ilaa shay wejiga ka mida masaxidiisa laga gaarayo, cala saxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo. Rukniga labaad waa niyadii. Wuxuu niyeysanayaa marka niyatu istibaaxati salaa, salaad ama wixii la mida sida tawaafkii oo kale iyo masal musxaf iyo wixii la mida inuu bannaysto ayuu niyeysanaya. Booraysigu marka marna bedel wuxuu ka yahay weysaqaadkii, marna wuxuu bedel ka yahay qubayska. Markuu booraysigii bedelka ka yahay, booraysiga wixii u baahnaa almuftaqiru ila alwuduu mid ka mid a istibaaxadiisii buu niyeysanaya. Haddii qubayskii bedel uu ka yahana, almuftaqiru ila alghusli mid ka mida istibaaxadiisii ayuu niyeysanaya. Laakiin rafculxadath u niyeysan maayo booraysiga, oo rafcu xadadkii inuu isaga rafciyo ma u niyeysan karo, lianna tayamuma laa yarfacuhu, maxaa yeele tayamumku xadadka ma rafciyo. Tayamumkii faradka ahaa ama tahaaradii faradka ahayd hadduu niyeysto fardu tayamum, Ama fardu tahaara kuma filna oo ma ansaxayso, lianna tayamuma tahaaratu daruura, maxaa yeele booraysigu tahaaro daruura ay keenta weeyaan. Dahaaradii asalka ahayd ee maqsuudka ahayd ee faradka ahayd ma aha isagu. Walidaalika tajdiidu tayamum sunno ma aha, bikhilaafi alwuduu, weysaqaadkii taa wuu uga duwaya. Booraysi oo keliya hadduu niyeysto inuu booraysanayo kuma filna, marka waa inuu niyeysto istibaaxatu salaa ama wixii la mida. Waxaa waajiba niyadaas inay la xiriirto binaqli, soo qaadidda ciidda uu soo qaaday awalkeeda waa inay la xiriirto. Marka hore ciidda uu soo qaadayo niyadii tayamumka waa inay la xiriirto. Sidoo kale wejiga marka uu masaxayana waa in ay la xiriirto. Labadaba inay la xiriirtaa waajib weeyaan. Naqliga waa inay la xiriirto sababtoo ah waa rugniga koowaad oo waa laguu soo sheegay. Asal ahaana niyadu cibaado walba niyadeedu awalkeeda waa inay la xiriirto. Wejiga qayb ka mida waa inay la xiriirtona waxaa loo leeyahay sababtoo ah arkaanta maqsuudka ee tayamumku waa arkaanta ficliga ee maqsuudka masxul wejhi ayay ka bilaabataa, masxul wejhi walyadayni watartiib, intaas weeyaan maqsuudka asalka. Marka arkaantii maqsuudka ahayd bilowgeedii waa in niyadaasi ay jirto oo ah wejiga qaybta u horeysa ee uu masaxayo. Wejka muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay waxaa ku filan naqliga midda uu la xiriiriyo oo keliya. Sheekhu wuxuu ka cabiray istidaama, inuu daa'imsado, laakiin sida muctamadka ah marka hore ciidda uu soo qaadayo niyadu hadday joogto, markaa dambe wejiga uu masaxayana ay joogto, inta u dhaxaysana ay maqan tahay, way ku filantaa oo shardi ma aha si xaqiiqi ah niyadii daa'im inay u ahaato. Wa niyatu istibaaxati salaati, salaadii bannaysashadeedii in la niyeysto, laa rafci lxadath, xadadkii rafcintiisii aan la niyeysan. Walowna waa hadduu niyeysto farda tayamum, tayamumkii faradkaa, lam yakfi, kuma filaado fil asaxi. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay sida weysaqaadkii oo kale fardul wuduu loo dhahayo way ku filanta. Wayajibu waxaa waajiba qarnuhaa, niyada in lala xiriiriyo, binaqli, ay biawalihi, soo qaadidda awalkeeda in lala xiriiriyo. Wakada sidoo kale waxaa istidaamatuha, niyadii in la daa'imo, ilaa masxi shayin min alwajhi, ilaa shay wejiga ka mid a masaxidiisa laga gaarayo, cala saxiixi, marka lagu socdo wejka saxiixa. Fa ina waa hadduu niyeysto fardan, farad hadduu niyeysto, wa naflan iyo sunno, ubiixaa, waa loo banneeya labadaba. Aw fardan, farad hadduu niyeystana, falahu naflu, sunnadii buu leeyahay cala almadhabi. Aw naflan, sunno hadduu niyeysto, aw isalaata, ama salaad uu niyeystana, tanafala, wuu sunnaystaa. Lal farda, faradka ma sameeyo cala almadhabi haddii lagu socdo. Halkaa waxaa looga hadlayaa shayga qofku uu ku bannaysanayo booraysiga, almustabaaxu bitayamum ayaa looga hadlaya, oo way kala duwantahay niyada marka la fiiriyo. Hadhow booraysigan waxa uu ku bannaysan doono niyada nooceeda ayay ku kala duwanaanaysaa. Saddex martaba ayayna leedahay. Qofkaani marka uu booraysanayo inuu niyeysto istibaaxatu fardi salaa, salaad farad ah inuu ku bannaysanayo. Waxaa kaloo la mid ah istibaaxatu fardi tawaaf, tawaafkii faradka ahaa ama salaadii faradka ahayd istibaaxadoodii inuu niyeysto. Taa haddii uu niyeysto, faradkii uu niyeystana waa loo ogol yahay, wixii ka hooseeyana waa loo ogol yahay, oo salaadii sunnada ahayd iyo maalan inuu niyeysto inuu hadhuu bannaysto masul musxafi wa xamluhu iyo qiraa'atu qur'aan wixii la mid ah, waxaasoo dhan waa loo ogolyahay. Martabada koowaad marka waa inuu niyeysto istibaaxatu lfardi, faradkii inuu bannaysanayo, faradkii tawaafka ama faradkii salaada. Kaa haddii la helo waxa ka hooseeya oo dhan way u bannaayeen. Haddii uu niyeysto, waa martabada labaade, naflu salaa, salaadii sunnada ahayd, ama naflu tawaaf uu niyeysto, tawaafkii sunnada ahaa, derajadii hore ee ka sarraysay ma aadi karo, oo sunnadii waa loo ogolya oo miduu niyeystaa, faradkiina looma ogola. Waxaa loo ogolyahay wixii ka soo hara salaada iyo tawaafka ee ahaa maalan masulmusxafkii iyo xamlulmusxafkii iyo qiraa'atu lqur'aan iyo wixii la mid aha, kuwaas baa loo ogolyahay. Darajada u hooseysa hadduu niyeysto masulmusxaf maalan ama xamlulmusxaf ama janaabo ayuu qabo, qiraa'atu lqur'aan buu u niyeystay, tayamumkan waxa uu ku bannaysanayo, kaas iyo wixii ku darajo ahaa uu keliya ayaa loo ogolyahay. Marka looma ogola salaadii gebi ahaanba, laa fardan walaa naflan. Tawaafkiina looma ogola, laa fardan walaa naflan, midna looma ogola. Marka hadduu u niyeysto booraysiga salaad farad ah inuu ku tukanayo, salaadii faradka ahayd waa loo ogol yahay, sunnadiina waa loo ogol yahay. Salaad sunna ah hadduu u niyeystana, tii faradka ahayd looma ogola.
Tii sunnada ahayd uu niyeysta waa loo ogolyahay, musxafkii inuu qaaday inuu taabtana waa loo ogolyahay. Haddii fardan wa naflan labadaba uu niyeystana labadiiba waa loo ogolyahay. Fa inna waa hadduu niyeysto bitayamumi fardan wa naflan, ay istibaaxatahumaa, istibaaxata fardin wa naflin, farad salaadii ah iyo nafli salaadii ah labadiiba inuu ku bannaysanayo hadduu u niyeysto, ubiixa lahu, waa loo bannaynaya, way u bannaanayaan labadiiba. Khilaafna markaa kama taagna, khilaafna kama taagna. Labada mid ka mid a hadduu cayimana kan kale wuu u bannaanya, oo salaad farada maalan buu cayimay oo duhurkii maalan lagu lahaa ee qallada ah buu u niyeystay, salaada kale casriga waqtigeeda la joogo markaa wuu ku tukan karaa. Ama dawaafkii buu u niyeysto, salaaddii waa ku tukan karaa, ama salaadii buu u niyeysto, dawaafkii waa kula imaan karaa, wahaakada. Aw fardan, aw nawa wuxuu niyeysta fardan, farad buu niyeysto, falahu naflu, nafligii wuu leeyahay, macahu maca alfardi weeyaan, wixii uu niyeysto faradka ah wuu leeyahay, nafligiina wuu leeyahay isagoo la jira, cala almadhabi, madhabka haddii lagu socdo, oo nafligu markaa faradkii ayuu tabac u yahay. Qowlna wuxuu leeyahay maya, sababtoo ma uusan niyeysan, mar haddaan u niyeysan uma bannaana. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay haddii faradku uu horeeyo nafliga wuu ka dabamari karaa oo markaa tabac buu noqonaya, laakiin hadduu ka hormariyo ma bannaano, ma ansaxayso. Marka khilaaf baa ku jira, laakiin sida muctamadka farad ba hadduu niyeysta faradkiina waa loo ogol yahay, wixii ka hooseeyana waa loo ogol yahay. Aw naflan, aw nawa wuxuu niyeystay naflan, sunno ayuu niyeystay, naflu salaa, salaadii sunnada ahayd inuu ku istibaaxaysanayo tayamumkan, saas buu niyeystay. Aw isalaata, ama salaad buu niyeystay, ma uusan sii xadidin inay farad tahay iyo inay nafli tahay. Tanafala ay facala nafla, wuxuu samaynayaa salaadii sunnada ahayd, lal farda, faradka ma samaynayo, cala almadhabi, madhabka haddii lagu socdo. Oo markaa naflan uu niyeystay, faradku isaga asala ee nafliga tabac uma noqon karo. Markaa asalaata uu niyeystana ixtiyaadka ayaa wuxuu yahay salaadaas nafli in lagu fasiro, faradkiina markaa ma geli karayo. Qowlka kalena wuxuu leeyahay labadaba waa loo ogol yahay, labadaba waa loo ogol yahay ayuu leeyahay. Aw naflan aw isalaata tanafala, wuu sunnaystaa, ay facala nafla lalfarda, faradka ma sameeyo, cala almadhabi, madhabka haddii lagu socdo. Haddii sunnada uu niyeysto mucayan ah ama sunnada darajadeeda waxaa ah salaatuljanaaza. Salaatuljanaaza waxay ku jirtaa iyadu martabada nafliga ayay ku jirtaa. Marka salaatuljanaaza wuu ku bannaysan karaa midkaa nafliga uu niyeystay ama asalah uu u niyeystay. Wa masxu wajhihi, wejigii masaxidiisii ayaa rugni ah. Huma yadayhi, kadibna labadiisa gacmood masaxidooda, maca mirfaqayhi, labada xusulla jirkooda la masaxo. Walaa yajibu, ma waajibo, iisaaluhu ay turaabi, ciidda in la gaarsiiyo, manbita shacari, tintu meesha ay ka soo dhalato, alkhafiifi, tintii khafiifka ahayd. Rukniga saddexaad waa wejiga in la masaxo. Rukniga afaraadna waa labada gacmood ee la masaxo. Rukniga shanaadna waa tartiib oo humma lagaga cabiray ayaa ku tusinaysa. Wejiga in la masaxo dhammaantiis baa la masaxaya. Intii in la mayro ay waajibka ahayd oo dhan waa in boorka la gaarsiiyo. Meel ka mid a hadduu ka tago tayamumku ka ansixi maayo. Labada gacmood intii ay waajibka ahayd in la mayro ayuu ciidda gaarsiinaya iyo boorka. Meel ka mid a hadduu ka tago ka ansixi maayo. Waana masale macruufoo Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayay ku kala duwan yihiin. Ciidda in la gaarsiiyo tinta hoosteeda khafiifka waajib maaha. Biyihii bay taa uga duwan tahay, oo markii qofku weysaysanayo garkiisa oo kale khafiif hadduu yahay, inuu biyaha gudaha gaarsiiyo daahiran wa baatinan uu ka mayro ayaa waajib ahay. Ciidda laakiin dusha unbuu ka marinaya, gudaha inuu boorkii gaarsiiyo waajib kuma aha. Walaa tartiiba, tartiib ma ahaanin, fii naqlihi, fii naqli turaab, ciidda soo qaadideeda, fil asaxi. Falow daraba, hadduu ku dhifto, biyadayhi, labadiisa gacmood ciidda uu ku dhifto, wamasaxa biyamiinihi, midigtiisana uu ku masaxo, wajhahu, wejigiisa, wa biyasaarihi, bidixdiisana, yamiinahu, midigtiisa uu ku masaxo, jaaza, way bannaanto, way ansaxaysa. Naqli iyo masxi baa kala jira. Naqliguna waa ciidda soo qaadideeda, masxiguna waa wejigii ama gacmihii in la masaxo. Masxiga marka tartiib baa loo shardinaya, tartiib baa rukni ah, sida hadda aan soo sheegayn. Wejiga marka hore waa inuu masaxo, uma yaday buu masaxaya.
Laakiin soo qaadidda ciidda uu soo qaadayo tartiib shardi uma ahano. Ciiddii wejiga uu ku masaxayo marka koowaad inuu soo qaado, haddana mar labaad ciiddii gacmaha uu ku masaxayo uu soo qaada shardi maaha. Ciidda marka koowaad uu soo qaado inuu qaybna wejiga ku masaxo, qaybna gacmaha qaarkood ku masaxo ayaa ka ansaxaysa. Oo labadii gacmood buu dhulka ku dhiftay, gacanta midigna wejigii buu ku masaxay dhammaantii, gacanta bidixna tii midig buu ku masaxay. Marka labadii gacmood mid ka mida iyo wejigii ayuu hal darbo ku wada masaxay, hal mar ciid uu soo qaaday buu ku wada masaxay. Watundabu waxaa la sunneeya atasmiyatu bismillaahi in la yidhaahdo, sida weysaqaadkii oo kale. Wa masxu wajhihi, wejigiisa inuu masaxo, wayadayhi, labadiisa gacmood, bidarbatayni, laba garaacid inuu ku masaxo kala duwan. Qultu waxaa yidhi: al asaxu almansuusu wujuubu darbatayni, laba garaacid inay waajibayso weeyaan. Wain amkana, haba suurtogalo tayamumku, bidarbatin, hal garaacida, bikhirqatin, oo maro lagu dhifto, wanaxwiha, iyo wixii la mida. Wallaahu aclam. Oo qofku gacmaha inuu dhulka ku dhifto ciidda ku soo qaado waajib maahano. Maro oo kale hadduu meeshii boorka lahayd ku dhifto, maradu ay boorkii soo qaado, wejiga iyo gacmahaba uu ku masaxo, way ansaxaysaa. Laakiin laba naqli waa in la helo. Darbada hadda naqli baa lagu fasiray, laba naqli in la helo ayaa waajib ah. Oo naqlina markaa hore wejiga lagu masaxo, haddii la rabo qayb gacmaha ka mid a ha la raaciyo, sida tusaalaha hadda aan soo marnay, iyo darba naqli labaadoo mar kale lasoo qaado oo labadii gacmood ama tii harsanayd lagu masaxo. Labadaa naqli marka Raafici wuxuu ku yidhi sunno weeyaan, Alimaamu Nawowina wuxuu ku yidhi waajib weeyaan. Wayuqadimu, wuu hormarinayaa, yamiinahu, midigtiisa, wa aclaa wajhihi, iyo wejigiisa qaybta sare. Wayukhafifu, wuu fududaynaya, alghubaara, boorka. Wa muwaalaatu tayamumi kalwuduu'i. Sunnooyinka booraysiga waxaa ka mid ah labada gacmood midda midig inuu hormariyo, wejigana qaybta u koraysa inuu ku bilaabo booraysiga oo halka uu ka soo bilaabo. Sidoo kale markii ciidda uu soo qaadayo, boor badan haddii gacmihiisa ama shaygii uu ku soo qaadanayay uu leeyahay, boorkaa inuu iska khafiifiyo ama inuu afuufo ama xoogaa uu iska jafo. Wa muwaalaatu tayamumi, booraysiga xiriirintiisu, kalwuduu'i, ka muwaalaati alwuduu'i oo kale weeyaan, oo waajib maaha ilaa qofkii daa'imulxadath inuu yaha maahan. Qultu waxaa idhi: wakada alghuslu, qubayska baa la mid ah, isagana muwaalaadkiisu sidaas oo kale weeya. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, tafriiqu asaabicii, qofku farihiisa inuu kala saaro, awalan, marka hore. Wayajibu, waxaa waajiba, nascu khaatamihi, faraantigiisa inuu bixiyo, fi thaaniyati, fi darbati thaaniyati, garaacidda labaad gudaheeda. Wallahu aclam. Waxaa sunno ah darbo walba marka uu dhulka ku dhifanayo bilowga hore inuu faraha kala qaado, faraha xooga kala fogeeyo. Taas baa boorkii si fiican inay usoo qaado u dhow. Waa markuu u baahan yahay marka boor badan inuu soo qaado oo meeshu aysan boor fiican lahayn. Marka qofku uu booraysanayo, haddii faraanti ama fargashi uu ugu jiro, darbada koowaad ee wejiga uu ku masaxayo inuu faraantiga bixiyaay way fiican tahay, waajibse maaha. Way fiican tahay si markaa boor badan uu usoo qaado, laakiin waajib maaha. Laakiin darbada labaad ee gacmaha uu ku masaxayo faraantigu inuu siibaa waa waajib. Siibidduna waxay waajibaysaa cinda almasxi laa cinda alnaqli. Cinda almasxi, marka uu masaxayo meesha faraantigu uu ku jiro ayay waajibtahay inuu masaxo. Markii la weyse qaadanayo faraantiga, biyuhu iyaga ayaa hoostiisa gelayo, biyuhu waa jismi latiifa weeyaan. Ciidda ama boorku laakiin inaad ka wareejiso maahane gudihii u geli mayso. Marka hore oo gacmaha uu dhulka ku dhifanayo maalan, hadduu u niyeysto inta cad ee dhulka taabatay isla markaasba masaxiddu inay u xasisho, oo markaa hadhow meeshaan uusan dib u masixi doonin, faraantiga markaa horeba waa inuu siibo, waajib wey, oo cinda almasxi markaas bayba tahay. Laakiin marka hore uu dhulka ku dhifanayo gacmaha, haddii naqlu turaab oo keliya ay ka tahayo meeshaan inta cad hadda masaxeedii uusan u niyeysanoo dib uu ka masixi doono, markaa hore inuu faraantiga bixiya waajib maaha. Ee hadhow markii uu gacanta masaxayo, ama dhabarka ha noqoto ama calacasha gudaheeda ha noqotee, markaas bay waajibaysaa faraantiga inuu siibo. Waman tayamama, qofka booraysta, lifaqdi maa'in, biyo weyto u booraysta, fawajadahu, ee biyihii hela ama maleeyaba, in lam yakun fii salaatin, laba xaalo buu leeyahay: salaad hadduusan ku jirin, batala, tayamumkiisii wuu buray. In lam yaqtarin wujuudu lmaa, biyaha helidooda ama tawahumkooda haddii uusan la xiriirsan, bimaanicin min isticmaalihi, wax diidaya biyaha in la isticmaalo, ka cadashin, oon oo kale, Aw fii salaatin, salaad hadduu ku jirana, laa tasqutu bihi, salaadaasoo tayamumka aan ku dhacay, batalat, way burtay, cala almashhuuri. Wain asqataha, wain asqata tayamumu salaata, tayamumkaas haddii salaada uu ridayay, falaa, tayamumku ma burayo. Waqiila falaa, salaadu ma burayso. Waqiila waxaa la yidhi yabtulu naflu, salaaddii sunno ahayd baa buraysa. Qofkani biyo la'aan darteed buu u booraystay, isagoo kabacdiina biyihii ayuu helay ama meel laga helayo dhow ayuu maleeyo ah, horay uusan u ogeyn, hadday ku soo dhacday. Laba xaalo bay leedaho. Salaad hadduusan ku jirin booraysiga waa buri, sababtoo ah sababtii keenaysa ayaaba meesha ka baxday. Waxaa shardiya markaa biyaha marka uu helay, isla marka uu helay shay diidaya in la isticmaalo inuusan jirin. Oo maalan biyo ayaa yimid, dhaankii ayaa yimid, laakiin waa la ooman yahay oo dadkiina waa ooman yihin, xooluhuna waa ooman yihin, oo wax ka soo haraya ma jiraanoo lagu tahaaro qaato, catash baa jira. Marka tayamumkii ka buri maayo, sababtoo ah xataa biyaha haddii la helay biyo uu isticmaali kara maaha. Oo faqdiga ama cajziga waa inaga soo marnay, mid sharciya mid xisiya buu u qaybsamaya. Hadda faqdigii xisiga hadduu meesha ka baxay, faqdigii sharciga ama cajzigii xisiga, cajzigii sharciga ayaa jira. Xaaladda labaad, isagoo salaad ku jira ayaa biyihii uu helay ama uu maleeyey. Salaaddii laba ayaa loo kala qaaday. Salaad qofkaasi booraysigaas marka uu ku tukado awalba inuu ku soo celiyo ama uu soo qalleeyo ay ku waajibaysa haddii ay tahay, salaadda hadda way buraysaa oo macno ma laha hadda inuu sii wato haddana hadhow uu soo qalleeyo. Salaaddaas sida noo imaan doonta, maalan waa qofku meel markii horeba biyo laga heli jiray sida qaalibka ah ayaa markaasun biyo laga waayey, sidaas buu u booraystay, haddana biyo ayuu helay isagoo salaaddii ku dhex jira. Salaadda marka way burtay, wuu ka baxaya, wuu weyse qaadanaya, markaa biyihii buu ku tukanaya. Haddii salaaddu ay tahay booraysiga marka lagu tukado mid aan lagu soo celinayn, oo qofkii musaafir buuba iska ahaa, meel aan biyo laga helin oonley iska unbuu isaga tukanayo, uu ku booraystay. Marka isagoo salaaddii dhexdeeda ku jira ayaa dad musaafiriin ah soo agmaray oo biyo wata oo biyo uu ka heli karo, salaadaasi ka buri mayso. Yacni booraysiga ma burayo, salaadiina buri mayso, ama salaad sunna ha noqoto ama salaad waajiba. Qiil baa wuxuu leeyahay sunna hadday tahay way buraysaa. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay anna qatcaha, salaada goynteeda, liyatawada'a, si uu u weyse qaato, afdal, inuu fadli badan yahay. Xataa xaaladaa hore oo layidhi, xaaladaa la yidhi falaa, salaadu kaa buri mayso, in salaada uu ka baxo si uu maaragta u weyse qaato, biyaha u isticmaalo oo biyaha uu ku tukado ayaa fiican, khuruujan min alkhilaaf, si uu khilaafkaba uga baxo. Wa ana almutanafila, iyo midka sunnaysanayaahi, laa yujaawisu, inuusan dhaafsiinayn, ragcatayni, laba ragco, ilaa man qof maahane nawaa niyeystay cadadan tiro, fa yutimuhu, cadadkii buu taam yeelaya. Midkaa la yidhi salaadii adigoo ku jira biyana aad heshay waad iska wada kartaa, salaadu haddii ay ahayd mid farada wuu dhammaynaya, lagama yaray karo intay ahayd. Salaad sunnaa hadday ahayd oo nafli mutlaqa uu iska tukanayo, tiro gooniya aan lahayn, laba ragco inuu ka badiya uma bannaano. Haddii markii hore laakiin tiro gooniya uu niyeystay oo cadad mucayan, 4 ragco ama 10 ragco buu niyeystay, intii uu niyeystay wuu dhammaystiraya. Ilaa man nawaa cadadan fa yutimuhu. Mid marka hore cadad ku xiran hadday ahaydna, sida rawaatibtii iyo wixii la mid ahna, iyada cadadkeedii buu dhammaystiraya. Walaa yusallii, ma tukado, bitayamumin, hal booraysi kuma tukado, hayra fardin, hal farad waxaan ahay. Wayatanafalu, wuu sunnaystaa, maa shaa, intii uu doono. Wannadru, salaada la nadarayna, ka fardin, tii faradka ahayd bay la mid tahay, fil adhari. Qofku hal mar haddii uu booraysto, booraysigaa hal farad ayuu ku tukan karaa. Salaaddii duhur buu ku tukaday, salaaddii casir baa timid, iyadoo wax asbaabulxadatha uusan la imaan, mar kale inuu booraystaa waajib ku ah. Laakiin sunnadu sidaa maahano, intuu doono ee sunno ah ayuu halka booraysi ku tukanaya. Salaada manduuradana waxay la mid tahay salaadaha faradka ee asalka ah. Walasax, wejka asaxa wuxuu yahay sixatu janaa'isa, janaasooyin ansixidood, maca fardin, farad la jirkii ay ansaxaan. Janaasadu marka nafliga ayay la xukun tahay, nafliga ayay la xukuntaa halka. Marka hal farad iyo janaasooyin badan wuu ku tukan karaa. Wa anna man nasiya, wal asaxu anna man nasiya, qofka halmaama, ixda alkhamsi, shantii salaadood mid ka mida oo markaa aan garanayn caynteeda, kafaahu, waxaa kaafinaya, tayamumun, booraysasho, lahunna, shantooda uu booraysto baa ku filan. Qofkan salaad qalla ayaa lagu leeyahay haddii uu yaqaan, marka ishkaal malo, iyadii unbuu tukanaya. Laakiin hadduu garan waayo shalay shantii salaadood mid ka mida in lagu leeyahay buu ogyahay, laakiin midii ahayd ma garanayo, shantiiba inuu tukado ayaa laga rabaa.
Hal mar unbuu u booraysanaya, shantiina wuu tukanaya. Sababtoo shan salaadood haba tukado, laakiin waxa faradka lagu leeyahay mid weeyaan, miday doonto ha noqotee, taas baa tayamumkaas ku fillaanaya. Wa in nasiya, hadduu iloobay, mukhtalifatayni, laba salaadood oo kala duwan, sallaa kulla salaatin, salaad walba ayuu tukadaa, bitayamumin, booraysi buu ku tukadaa. Wain shaaa, hadduu doonana, tayama maratayn, laba jeer buu booraystaaho. Wa sallaa bilawali, kan hore wuxuu ku tukadaa, arbacan, afar salaadood oo wilaa'an xariira. Wa bithaani, tayamumka labaadna, arbacan, afar salaadoodoo laysa minha, aysan ka mid ahayn, allatii bada'a biha, midda uu ku bilaabay. Laba salaadood oo kala duwan ayaa lagu leeyahay, labadii ay ahaayeenna ma garanayo, duhur iyo casr miya, cishe iyo subax miya, laba salaadood baa lagu leeyahay oo kala duwan. Waxaa marka laga rabaa labadii salaadood oo kala duwaneed inuu hadda qalleeyo, cayntoodiina ma garanayo. Shantii salaadood inuu tukado, mid walba oo ka midana uu u booraysto, way ku filan tahay. Subxii buu matala ka bilaabay, wuu u booraysto, wuu tukaday, wuu niyeystay macnaha. Salaadii duhur buu u booraysto, waa tukaday. Shantii salaadood mid walba booraysi ayuu ku tukaday. Labadii miday doonaan ha noqdeene, waxaa u soo baxaysa mid walba tayamum gooniya inuu ku tukaday. Marka tayamumkii ayaa badan, laakiin shan salaadood oo keliya ayuu tukaday. Cadadka salaadaha uu tukaday waa yaryahay suurada ka dambaysa marka loo fiiriyo. Salaadihii ayaa yar, laakiin tayamumkii ayaa badan. Waxaa kaloo u bannaantaa cagsigeedo tayamumka inuu yareeyo, laba jeer oo keliya inuu booraysto, laakiin cadadkii salaadaha ayaa badanaya. Marka koowaade uu booraysto, afar salaadood buu ku tukanaya, afar salaadood buu ku tukanaya. Oo maalan salaadii subax buu ka bilaabay ilaa salaadii maqrib buu ku tukaday. Kabacdii tayamumka labaad ayuu tayamumaya, booraysanayaa afar salaadood oo kale, oo tii marka hore uu ku bilaabo salaada subaxaydu aysan ku jirin, oo duhurkii buu ka bilaabaya marka labaad maalan ayuu ku tukanaya. Marka waa iska masale xisaabiyo, qaabab kale loo xisaabiyaana way jiraan. Mar walba waxaa un soo baxaysa labadii salaadood mid walba tayamum gooniya inuu ku tukaday. Aw mutafiqatayni, laba iswaafaqsan hadduu iloobay oo laba maalmood ah, duhur iyo duhur miya, laba salaadood iswaafaqsan in lagu lahaa buu ogyahay. Ma laba duhur bay ahaayeen mise laba casiri ma garanayo, laakiin inay iswaafaqsanaayeen wuu ogyahay. Sallaa, wuu tukadaa, alkhamsa, shanta salaadood, maratayni, laba jeer, bitayamumayni, laba booraysi buu ku tukadaa. Wuu booraysanaya, shantii buu tukanaya, haddana wuu booraysanaya, shantii buu tukanaya. Walaa yatayamamu, ma booraysto, lifardin, salaad farada uma booraysto, qabla waqti ficlihi, waqtigii la samaynaya ka hor uma booraysto. Wakadaa, sidoo kale waxaa annaflu lmu'aqatu, nafliga waqtiga loo yeelay, fil asaxi. Salaad walba markii uu samayn lahaa ayuu u booraysanaya. Oo tayamumka aslan istibaaxatu salaa weeyaan wax laga faa'iidayo ee rafculxadath maba aha. Istibaaxatu salaana waxaa loo baahan yahay salaada markii la samayn lahaayo waqtigeedii la joogo. Salaad walba waqtigeedii marka uu soo galo, haddii ay waqti lahayd ayuu u booraysanaya, waqti haddii aysan lahaynna markaa isagu uu rabo inuu sameeyo ayuu u booraysanaya. Waman lam yajid, qofkaan helin, maa'an, biyo, walaa turaaban, iyo ciid midna, lazimahu, waxaa ku waajiba, filjadiidi, qowlka jadiidka haddaan ku soconno, an yusalliya alfarda, salaadii faradkayd inuu tukado, wayuciida, uu ku celiyo, uu ku soo celiyo. Faaqidu tahuurayn baa la yidhaha, biyana ma hayo, ciid uu ku booraystana ma hayo, biyana ma hayo, ciidna ma hayo. Siyaalo badan bay marka ku imaan kartaa, inuu xabsi ku jiraa suurtagalo, labadii midna uusan helin. Waxaa suurtagala meeshaan biyo inaysan lahayn, haddana roob uu ka da'ayo, dhulkii uu rays yahay, meel biyo celisana aysan jirin hadda uu biyihii ka isticmaalo. Inuu hawadaba saarayo, diyaarad uu saaraya hadda waa suurtagalo, biyana uusan helin, ciidna uusan helin. Qofkaas salaaddii wuu tukanaya, lixurmati lwaqti buu u tukanaya, laakiin salaadaas hadhow inuu soo qalleeyo ama inuu ku soo celiyo ayaa waajib ku ah. Wayaqdi almuqiimu, wayaqdi, wuu qallaynayaa, almuqiimu, qofkii muqiimkaa, almutayamum ee booraystay, lifaqdi ilmaa'i, biyo weyto u booraystay. Lalmusaafiru, kan musaafirkaa ee biyo weyto u booraystay ma soo qallaynayo salaaduu ku tukado, ila alcaasiya, kii ku caasiya maana, bisafarihi, safarkiisa, fil asaxi. Sheekhu muqiim iyo musaafir buu ka cabiray, laakiin cilada ama manaadku waxa weeyaan qofku haddii uu ku booraystay bimaxallin yaglibu fiihi wujuudu lmaa, meel ay ka qaalib tahay biyo in la helo, sida badanna waa meesha iqaamadu ay ka jirto la degan yahan weeyaan, saas baa muqiim hadda uga cabiray. Meeshii un la deganaayo biyo laga heli jiray, ama xataa isagoo musaafira ayuu meel un biyo laga heli jiray, markaa biyo ka waayey, saas buu u booraystay. Salaada uu ku tukado booraysiga wuu ku soo celinaya.
Inuu soo qalleeya waajib ku ah. Meel aan biyo laga heli jirin hadduu biyo la'aan darteed ugu booraysto, walow qof deganba ha noqdo, musaafir aan ahayn, salaadaas inuu ku soo celiya waajib kuma aha. Qofka marka uu booraysiga uu ku tukado salaada uusan dib u soo qallaynayn waa inuusan ahayn alcaasi bisafarihi, qof safar ku jira, safarkaasna Ilaahay ugu caasiyo ku dembaabay hadduu yahay, salaada hadhow wuu soo qallaynaya, salaada hadhow wuu soo qallaynaya. Waman tayamama, qofka booraysta, libardin, qabow dartii, qada, wuu qalleeya fil adhari. Qofka qabow dartii u booraystay salaada wuu soo qallaynaya. Wakadalika kullu cudrin naadir, cudurdaar walba oo naadir ah ayaana sidaa ah. Aw limaradin, cudurdaarka naadirka waxaa ka mid a biyihii in laga waayo meeshii marka hore khaalibka ay ka ahayn, oo masalada hore laftirkeedu halkaa bay soo gelaysa. Aw limaradin, xanuun dartii qofka u booraystay, xanuunkoo yamnacu lmaa, biyaha diidaya, mutlaqan, gebi ahaanba biyaha dhan ba uusan isticmaali karin. Aw fii cudwin, ama hal xubin diidaya biyaha in loo isticmaalo, walaa saatira, wax daboolan uusan saarnayn xubinka dushiisa, falaa, markaa ma qallaynayo. Qofkan xanuun dartii ayuu biyaha isticmaalkooda isaga daayay, biyihii oo dhanba uma booraysan karo. Salaada marka uu ku tukaday booraysiga ma weysaysan karo. Salaada booraysiga uu ku tukaday inuu soo qallayo waajib kuma aha. Sidoo kale haddii biyaha hal xibin oo keliya uusan ka isticmaali karinoo tayamumku uu halkaa cudwi bedel ka ahaa ee salaaddii sidaa uu ku tukado, xubinkaana saatir uusan saarnayn, ma soo qallaynayo. Ilaa an yakuuna bijurxihi, dhaawiciisa inuu ku yaal maahane, damun kasiirun, dhiig badan oo macfuun canhu aan ahayn, marka wuu soo qallaynaya. Dhiig badanoo isaga ficilkiisa ah maalan. Wain kaana saatirun, saatir haddii uu jirayna, lam yaqdi, ma qalleeyo fil adhari in wadica, haddii saatirka la saaray xibinka, calaa tuhrin, tahaaro lagu saaray. Fa in wadica calaa xadathin, haddii xadath isagoo qaba la saaray, wajaba nascuhu, in la siibo ama la fujiyo ayaa waajibtay. Fain tacadara, hadday suurtogeli weyso, qadaa, wuu qalleeya cala almashhuuri. Qofkaan ka basaaran ama faashad iyo wax lamida, salaadii marka waa tukado, weysaqaadka iyo booraysigii buu israaciyey, salaadaas ma soo qallaynayo shuruud marka la helo. In wadica calaa tuhrin, kabkaan isagoo tahaaro kaamila qaba, sida qofkii qofka xirnaya oo kale in lagu saaray, ama isagoo muxditha haddii la saaray oo hadda kabkaa isagoo qaba markaa qofku tahaaro qaato sida uu u booraystay, salaadaas wuu ku soo celinaya. Calaa xadath haddii lagu saaray wuu ku soo celinaya. Sidaasoo kale waxaa la mid ah fii cudwi tayamum, haddii kabku uu saaran yahay calaa tuhrin baa lagu saaray, laakiin meeshii uu ka booraysan lahaayoo gacantii ama wejigii ah ayaaba kabka ama faashadu ama waxaa la midka ay saaran yihiin, markaana salaada wuu soo qallaynaya. Xaaladahaas marka waa xaaladaha qofkii booraystay uu salaada soo qallaynayo. Waxaana jira qowl ah marnaba inaan la soo qallaynin intaasoo dhanba. Waxaa jirta qaacido Alimaamu Nawawi majmuucana uu ku sheego: kullu salaatin wajaba ficluha fi lwaqti maca khalal lam yajib qadaa'uha. Kullu salaatin wajaba ficluha fi lwaqti maca khalalin lam yajib qadaa'uha. Salaad walba oo waqtigeeda in lagu tukada ay waajibtay iyadoo naqsi uu jiro, hadhow in lasoo qalleeyo ma waajibayso. Waa qowl imaamka laga wariyo, Musanina uu qaatay. Alimaamu Nawowina wuxuu leeyay: wahuwa almukhtaaru liannahu addaa wadiifata alwaqti wainamaa yajibu alqadaa'u biamrin jadiid. Waajibkii markaa saarnaa qofkaasi biqadri istitaacatihi waa la yimid, hadhow in qallo lagu yeeshana daliil kale ayay u baahanta, daliil mustaqilana looma hayo, saas buu leeyay. Marka xataa faaqidu tahuureynka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo inaad soo qallaysa waajib kuguma ah. Dadka isbitaalka ku jirana iyagu masaa-ishan kabka iyo jabiirada iyo wixii ku saabsan iyo qallaheeda aad baa loogu dhibtoodaa, oo kuwa iyagu wax daaweynaya inta badan axkaamta ma garanayaan, oo qofka markaa kabka saarayso waa inuu tahaaro qabo iyo waa in qadar alistimsaak oo keliya aad saarto iyo waa dhiig badan in laga ilaaliyo iyo dhiig meeshuu ku qalala in laga ilaaliyo, waxaasoo dhan iyagu ma fahmayaan. Qofkii isagoo aan weyse qabin ama xataa isagoo janaabo qaba ayaa kabkii la saaraya. Waxay noqonaysaa marka kabkaas muddo badan hadduu saaran yahay salaadahaas oo dhan soo qalay in la yidhaahdo mashaqo weyn ay ka timaado. Qowlkaas buu marka qofku qaadan karaa. Baabu lxaydi. Hada baabu bayaani axkaami alxayd. Aqalu sinihi, xaydka da'diisa inta ugu yar, 9 siniina, 9 sano weeyaan. Wa aqaluhu, inta ugu yar waqtigiisana, yowman wa leylatun, maalin iyo habeen weeye. Wa akharuhu, inta ugu badan, 15, 15 maalmood weeye, bilayaaliyaha, oo maalmahoodu ay la jiraan. Wa aqalu tuurin, Tahaaro inta ugu yar duhri wa bayna alxaydatayn, laba xayd dhexdood ah, 15, waa 15 maalmood. Walaa xadda liakharihi, badankiisuna xad ma laha. Xaydku waa dhiiggaa la yaqaanay gabadha ka yimaada, bil walbana u yimaada sida badan. Da'da ugu yar ee gabadha uu ugu imaan karana waa 9 sano inay gaarto. 9 sano markay u dhammaystiranto dhiiggii yimaada ayaa xayd noqon kara. 9 sano wax yar hadday uga dhiman yihiin oo xayd iyo tuhri aan wada qaadinna, sidaasoo kale weeyaan, ilaa 15 maalmood oo kale baa ka dhiman maalan, xayd unbuu noqonaya. Laakiin 16 maalmood iyadoo 15kii ay sagaalkii ay uga dhiman tahay ama ka badan ay uga dhiman tahay dhiigga yimaadaa xayd ma noqonayo. Iyadoo 8 jir ama 7 jir min baabin awlaa xayd ma noqonayo, ee wuxuu iska noqonaya damulfasaad. Dhiigga hadduu yimaad, inta ugu yar ee la rabo inuu socdo waa maalin iyo habeen, 24 saacadood oo xariir ah weeyaan. Haddii dhiiggu intaa ka bacdi uu go'o, 24 saacadood oo kala gogo-anoo waqti dheer ku dhex jirtana way noqon kartaa, sida noo imaan doonto. Almuhim, inta ugu yar waa yowmun wa leyla, inta ugu badanna waa 15 maalmood iyo 15 habeen. 15 maalmood iyo 15 habeen inta ugu badan oo hadduu dhaafo uusan xayd noqonin. Laakiin sida caadada dumarku ay u badan tahay waa inuu hayo 6 maalmood ama 7 maalmood sida khaalibka. Gabadha dhiigga caadada markuu u yimaad ee uu ka tago, haddana marka labaad uu u imaanayo, inta u dhaxaynaysaa ugu yaraan 15 maalmood iyo 15keeda habeen waa inay noqoto. Mar baa dhiiggii ku dhacay, marka labaadii uu soo laabanayo ugu yaraan 15 maalmood waa inay ka soo wareegato. Laakiin inta ugu badan ee dhiiggu uu ka maqnaan karaa xad ma laha, dhowr bilood ama dhowr sano inuusan u imaan baa suurtagala. Sida khaalibka ahna waa bisha haddii xaydkeedu 6 uu yahay inta ka dhiman duhri weeyaan oo 24. Haddii xaydkeedu 7 uu yahana waa inta ka hartayo 23. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda bihi bilxayd, waxaa ku xaaraan noqda maa xaruma biljanaaba, wixii janaabada ku xaaraan noqdo lixdii aan soo marnay. Waxaa lagu darayaa wa cubuuru lmasjid, iyo masjidka maridiisa, inuu qofku ka gudbo masjidka, in khaafat, haddii gabadhu ay ka cabsato, talwiithahu, masjidka wasaqayntiisa. Gabadha iyadoo xayd qabta masjidka inay ku nagaato lama ogola dabcan, inay soo gasho xataa lama ogola oo ay dhex marto haddii ay ka cabsanayso masjidka inay wasaqayso. Ama haddaysan ka cabsanayn, wax hadda ka imaanaya ama ka daadanaya aysan jirin, masjidka way geli kartaa iyadoo aan ku nagaanayn, inay wax ka soo qabsato oo kale iyo wixii la mida waa loo ogolyahay. Nabiguna sal Allahu alay wasalam waa kii Caaisho masjidka dhexdiisa wax uga dirsaday iyadoo xayd qabta. In khaafa talwiitha, waxaad ka fahmaysaa gabadha xaydada inaysan gaar ku ahayn ee qof walboo najaaso inay masjidka gaarta ka cabsanayo inuu la galo najaasada lama ogola. Qofkii dhiig ka socday oo kale ama kaadi ay ka socoto ayaa la mida. Wa sawmu, soonkiibaa xaaraan ku ah xaydkii. Gabadha iyadoo caado qabta ma soomi karto. Wayajibu, waxaana waajiba, qadaa'uhu, soonka in lasoo qalleeyo, bikhilaafi salaa, salaadii isagoo khilaafsan, oo salaadii iyo soonkiiba waa ka xaaraan. Hadhowna soonka way soo qallaynaysaa, laakiin salaadda ma soo qallaynayso. Wamaa maxalkiibaa xaaraan ah bayna suratihaa, xudunteeda, iyo wa rukbatihaa, jilibkeeda u dhaxeeya. Waqiila waxaa li laa yaxrumu, xaaraan ma noqdo, hayru lwati, jimaac wixii aan ahayn. Yacni istimtaac baa xaaraana, jimaac maha lagu istimtaac ama wax kale, laakiin maa bayna sura warukba intii ayaa xaaraana, jirka inta kale xaaraanka ma ah. Qiil baa wuxuu leeyahay jimaaca oo keliya unbaa xaaraaneh, xataa maa bayna surati warukba istimtaaca kale xaaraan ma noqonayo. Waxaa kaloo xaaraana, sida hadalka aad ka fahmi doonto, atalaaq, gabadhii iyadoo xayd qabta in la furo. Faida inqataca, dhiigu markuu go'o, lam yaxila, xalaal ma noqonayo, qabla alghusli, qubayska ka hor, hayru sawmi, soonkii waxaan ahayn, waalaaqi, iyo furiinka. Intaa la soo sheegay ee xaydka xaaraanta ku ahaa waxay xalaal noqonayaan xaydkii markuu go'o oo gabadhu ay ka qubaysato. Markuu go'ay welina aysan qubaysan, keliya waxaa markaa xalaal noqon kara inay soonto. Oo habeenkiiba xaydkii ka go'ay, weli ma aysan qubaysan, soonkii weynaysan kartaa, fajirkii markuu dhashay kabacdii bayna qubaysanaysaa. Iyo sidoo kale talaaqii, xaydkiibaa ka go'ay, weli ma aysan qubaysan, inuu furaa xalaal weyta. Walistixaadatu, istixaadadu, dhiig furanku ama dhiig shubanku, xadathun daa'imun, xadath daa'ima weeyaan, ka salasin, kaadi furankii oo kale wey. Falaa tamnacu, istixaadadu ma diideyso, asawma wasalaata. Fataqsilu, way mayraysaa, almustaxaadatu, gabadhii la dhiig shubay, farjahaa, farjigeeda ayay mayraysaa, wa tacsibu, wayna xiraysaa.
Watatawada'u, way weyse qaadanaysaa, waqta salaa, xilligii salaada. Watubaadiru bihaa, salaadana way la degdegaysaa. Falow akharat, hadday dib u dhigto salaadii, limaslaxati salaa, salaada maslaxadeedii ay dib ugu dhigto, ka satrin, cawra asturid oo kale, waintidaari jamaacati, jamaaca la sugo oo kale, lam yadura, dib u dhigiddaasi dhib ma keento. Wailaa, haddii kaloo limaslaxati salaa aysan ahayn, fayaduru, ta'khiirku dhib buu keenaya cala saxiix. Wayajibu, waxaana waajibaya, alwuduu'u, weyseqaad, likulli fardin, salaad walbo farada loo weyse qaato. Wakadaa, sidoo kale waxaa tajdiidu alcisaaba, xirmadii in la cusboonaysiiyo, fil asaxi. Istixaadadu waa dhiig walboo yimaad oo xaydna aan ahayn, nifaasna aan ahayn. Kullu damin kharaja min farji lmar'ati laysa bixaydin walaa nifaas, istixaado weeyaan. Ama wax badan ha noqdo ama wax yar ha noqdo. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen istixaadada markuu badan yahay baa magaca loo bixinaya, markuu yar yahana damu fasaad ayaan leenahay. Almuhim waa isku xukun, ama damu fasaad ama istixaada la yidhahdo. Dhiig walboo xayd iyo nifaas aan ahayn haddii uu markuu iska socdo waa xadath daa'ima oo kale, kaadidii iska socotay ayuu la mid yahay. Gabadhii markaa iyadoo dhiiggaas uu iska socdo ayay salaadii tukanaysaa oo ay soomaysaa, laakiin waxaa la rabaa najaasadaas maadaama ay socoto inay dadaasho. Waxyaala waajib ku noqonaya waxaa ka mid ah in farjiga ay mayrto, yacni najaasada inay iska mayrto, meeshaana ay daariso. Wa taxshuwahu baa weliba ku jirta cinda alxaaja, xashwi inay samayso, suuf iyo wax lamida meesha ay ku daariso, ku cubto hadday u baahantaho dhiigga celintiisa arrintaa loogu baahanayo. Wa tacsibahu, inay xirto. Xilligii hore inay mara meesha maaragtay soo mariso oo marada xarig dhinacaan iyo xarig gadaala ay u samayso, dhexdaana xarig kale ay ku xirato, oo xariggaas marka midkaan ay ku xirto, kana gadaal ay ku xirto, saas baa la dhihi jiray. Laakiin hadda Ilaahay waa sahlo, waxyaalo badan ayaa jiro, xafaayad unba xiranaysa. Intaa marka ay samayso ayay weyse qaadanaysaa. Weliba marka ay weyse qaadanayso daa'imulxadadkii weeyaano, waqtigii salaada markii la gaaray unbay weyse qaadanaysaa. Waxaa kaloo waajib ku ah muwaalaadkii, waa anagii soo marnay daa'imulxadadka weyse qaadka inuu israaciyo waajib bay ku ahayd. Waxaa kaloo waajib ku ah marka ay weyse qaadato salaada inay la degdegto, maxaa yeele xadadku wuu iska socdaa, taqliilulxadath qadra alimkaan ayaa la doonaya. Marka ay weyse qaadato, haddii salaaddii ay dib u dhigto limaslaxati salaa hadday tahay, mushkilad male, oo intii ay dharkii maaragtay soo xiranaysay oo kale iyo jamaaco inta ay sugayso oo kale mushkilad male. Laakiin haddii howlo kale ay ku mashquusho oo salaadii markay weyse qaata ay kadib dhacdo, mar kale waa inay intaa lasoo sheego oo dhan ay soo samayso, oo farjiga ay soo mayrto oo soo hagaajiso oo soo weyse qaadato, markaa kabacdi ay tukato. Salaad walba oo farad ah inay u weyse qaadato ayaa waajiba, daa'imulxadath walba ayaana sidaa. Salaada sunnada intay doonto ayay marka tukanaysaa, laakiin salaaddii faradka ahayd mar walba way u weyse qaadanaysaa. Mar walbo ay weyse qaadanaysana intaas lasoo sheegayo, an taqsila alfarja wa taxshuwahu wa tacsibahu, waxaasoo dhan waajib bay noqonayaan. Walow inqataca damuhaa, gabadha mustaxaadada dhiiggeedu haddii uu go'o, bacda alwuduu'i, weysaqaadka kadib, walam tactad, caadana aysan u lahayn, inqitaacahu, go'idiisa, wa cawdu, iyo soo laabashadiisa, aw ictaadat, ama caado ay u lahayd, wa wasica, uuna qaaday, waasac uu u noqday, zamanu linqitaaci, waqtiga go'iddu, wuduu'an, weysaqaad, wa salaata, iyo salaadii, wajaba alwuduu'u, weysaqaad baa waajibay. Gabadhan way weyse qaadatay, weyseqaadkaas xadadka daa'imka uu la socday. Markay weyse qaadatay kadib ayaa dhiiggiiba iska istaagay, wuxuu dareentay dhiiggii inuu istaagay, dhiiggii ma socdo. Haddii markaa horay uusan uga go'i jirin, horay haddii uusan uga go'i jirin, waxaa suurtagala dhiigga inuusanba soo laaban. Way weyse qaad mar kale inay weyse qaato ayaa waajiba. Weyse qaadkaas hore wuxuu ahaa mid loogu cudur daaraya xadadkii daa'imka ahay, oo xadad baaba socday, haddana xadadkii wuu go'ay. Waa inay hadda najaasada iska mayrto oo ay weyse qaadato, salaadiina markaa weyse qaad dhammaystiran ay ku tukato oo hagaagsan. Haddii caado ay u lahayd dhiiggan inuu go'o oo uu soo laabto, inta uu maqan yahana inay ishagaajiso, ay weyse qaadato, salaadii ay tukato ay suurto geli karto. Nus saac iyo wax lamida buu maqan yahay maalan, ayuu maqnaan jiray. Markaana sidaas oo kale inay weyse qaadato, salaadii weyse qaadkaa dambe ay ku tukato ayaa waajibaysa. Laakiin hadday ogeyd dhiiggani wuu go'ayaaho, daqiiqado yar unbuu maqnanaya, haddana wuu soo laabanaya, daqiiqadaha uu maqan yahana kuma filla inay weyse qaadato, salaaddii ay tukato, weyse qaadkeedaa hore unbay isaga tukanaysaa. Maxaa yeelay hadda haddii la yidhaha mar kale waa inaad weyse qaadato, dhiiggii wuu imaanaya iyadoo weyse qaadka kale aan ku tukan. Faslun fiima taraahu lmaratu min addimaa, waa fasal ku saabsan haweentu dhiigga ay aragto qaybihiisa.
Ra'at idaa ra'at, marka ay aragto gabadhu, lisini alxaydi, fii sini alxayd, da'dii xaydka gudaheeda, aqalahu aqala alxayd hadday aragto, walam yacbur, dhiigguna uusan ka gudbin, aktharahu akthara alxayd, waqtiga xaydka ugu badnaa, fa kulluhu dhiiggaasoo dhani xaydun xayd weeyaan. Wasufratu, dhiigga jaalla jaallaha ah, walkudratu iyo calowgii wasaq wasaqda midka ah, xaydun xayd weeyaan fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Gabadha haddii da'dii xaydka ay gaarto 9 sano ah, dhiigga u yimidna uusan ka yarayn aqalulxayd oo yowman wa leyla, akharulxayd oo 15 bilayaali ahna uusan ka badnayn, dhiiggaasoo dhan xayd weeyaan. Ama gabadhu markii koowaad ha noqoto ama marar kale ha noqoto, caadadeedii 5ta maalmood ama 7da ahaan jirtay baa isbedeli karta, mar bay sii soconaysaa oo ilaa 10 bay gaaraysaa, 12, ilaa 15 wixii aan dhaafin xayd weeyaan. Dhiigga ilaa 15 marka uu soconaya uusan dhaafin xadkii loogu talagalay, midabkuu doono ha yeesho, ama ha madoobaado ama ha gaduudnaado ama boorboor ha noqdo ama wasaq ha u ekaado, waa un xayd weeyaan maadaama waqtigii xaydka uu ku jiro. Fain cabara damu akthara alxayd, haddii dhiiggu uu ka gudbo waqtiga xaydka intii ugu badnayd oo 15kii ah, markaa gabadhu mustaxaado weeyaan. Qaybo ayayna leedahay, ilaa 7 qaybood ayaa loo qaybinaya. Fain kaanat, haddii ay tahay, mubtada'atan, mid lagu bilaabay dhiigga, mumayizatan, oo dhiigga kala saaraysa, bian tara, waxay ku kala saaraysaa inay aragto ama ay ogaato, qawiyan, dhiig xoog leh, wa daciifan, iyo mid daciifa. Fadaciifu, midka daciifkaah, istixaadatun weeyaan, walqawiyu, kan xooggalana, xaydun weeyaan in lam yanqus. Saddex shardi bay leedahay. In lam yanqus, haddii uusan ka yaraan, can aqalihi, midka xaydka noqonaya ee qawigaah, can aqali alxayd inuusan ka yaraan, wa yowman wa leyla, walaa cabara, uusanna ka gudbin, waa shardiga labaadi, aktharahu akthara alxayd, qawiga uusan ka gudbin, walaa naqasa daciifu, midka daciifkaana uusan ka yaraan, can aqali tuuri, duhriga intii ugu yarayd oo 15ka ahayd, oo weliba wilaa'an ah oo xariir ah, 15 xariira waa inuusan ka yarin. Gabadhan dhiiggii 15 maalmood buu dhaafay. Gabadha maalan marka ugu horeysa ee dhiiggu uu ku yimaado, dhiigga wuu yimid, waa socdaa 2 maalmood, 5 maalmood, 7 maalmood, 10 ilaa 15 waa sugaynaa. Maxaa yeele ilaa 15 hadduu ku go'o xayd buu noqonaya. Ilaa 15kaas marka soonka iyo salaadiiba way iska dayanayso, inay xaa'ido tahay ayay u dhaqmaysay. Dhiiggii 15kii buu dhaafay, waxaan ogaanay mustaxaado inay tahay. 15kan oo dhan marka iyo waxaa ka badan oo kasii dambeeyahay xayd inay noqdaan iyo in kale waxaa loo fiirinayaa gabadhan mubtada'ada ah ee hadda dhiiggu uu ku bilowday mumayize inay tahay iyo inaysan ahayn. Mumayizo waxaa loola jeedaa dhiigga inay kala saari karto oo ay dhihi karto dhiiggu waa kala duwan yahay, marna waa sidaas, marna waa sidaas. Haddii marka ay sheegayso dhiiggu marna inuu xoog leeyahay, marna uu daciif yahay, intii uu xoogga lahaa wuxuu noqonayaa xayd. Waxay tihi maalan 7dii maalmood u horreysay dhiig xoog leh ayuu ahaa, 7dii dambaysana ama wixii ka dambeeyana daciif buu ahaa. Intaa xoogga lahayd unbaa xayd noqonaysa, inta daciifkana dhiiggii istixaadada ayay noqonaysaa. Laakiin waa in la helo shuruudo. Dhiig inta ay leedahay xoog bay leedahay, aqalul xayd waa inaysan ka yarayn, yowman wa leyla waa inaysan ka yarayn. Hadday tiraahdo 10 maalmood ama 20 10 saacadood ama 20 saacadood ayuu ahaa mid xoog leh, kabacdina daciif buu noqday, tamyiiskaas waxba kama jiraan. Sidoo kale hadday tiraahdo 16 maalmood ama 17 maalmood ayuu ahaa mid qawi ah, iyadana tamyiiskaas waxba kama jiraan. Kan daciifkaa 15 maalmood waa inuusan ka yaraan oo wilaa, inta midka kale markuu imaanayo xayd laga dhigi doono 15 maalmood oo xariir ah waa inuusan ka yarayn. Tamyiiskaas marka ay leedahay tamyiiskeedaa lagu camalfalaya. Tamyiiskuna wuxuu u laabanayaa dhiigga midabkiisa oo shan midab buu leeyahay: aswadu wa axmaru wa ashqaru wa asfaru wa akdar. Shantaas midab ayuu leeyahay. Aswad inuu noqdo mid madow oo gaduudku markuu zaa'id noqdo madow buu noqdaa. Axmar inuu noqdo mid gaduud ama casaan ah. Ashqarku inuu noqdo mid xoogaa gaduud iyo jaalle isku jiro casuur ah. Asfarku waa jaalle jaalle kale oo kale inuu noqdo, haruud oo kale wax ku dhow inuu noqdo. Akdarkuna waa mid wasaq oo kale, biyo wasaqaysan oo kale inuu noqday, wixii la mid. Shantaa midab ayaa dhiiggu uu leeyahay. Afar xaaladoodna wuu leeyahayo, iyadoo loo fiirinayo dhiigga inuu adag yahay, inuu jilicsan yahay, Iyo inuu urayo iyo in kale, afar xaaladood buu leeyahay. Inuu noqdo dhiig adag iyo inuu noqdo dhiig uraya iyo labaduba inay isu raacsan yihiin iyo labada midna inuusan lahayn. Halkaan afar xaalad baa ka imaanaysa: ima an yakuuna thakhiinan aw natinan aw thakhiinan natinan aw mutajaridan canhuma. Afartaa xaalo baa ka imaanaysa. Afar markii markaa shan ku dhifato, 20 baa ka soo baxaysa. 20-ka toddobada loo qaybi doono ayaa lagu dhiftaa oo 140 suuro oo mustaxaadadu ay leeda baa ka soo baxda. Marka toddobadii qaybood, gabadhu marka hore mubtadaa inay tahay iyo muctaada inay tahay, mar walba inay tahay mumayiza iyo hayru mumayiza, halkaas baa loo qaybiyaa. Mubtada'adii baa lagu bilaabay, waa midii markii u horreysay dhiiggu uu ku yimid. Haddii mumayiza ay tahay baa lagu sii bilaabay, waa lagu sheegay. Xaaladda koowaad marka waa mubtada'atun mumayiza. Xaaladda labaad, aw mubtada'atan laa mumayizatan, hadday noqoto mid dhiigga lagu bilaabayo laakiin tamyiiz aan lahayn, bian ra'atu dhiiggii bay aragtay dhammaantii bisifatin, hal sifo inuu ku sugan yahay, ama aw faqadat, ama waxay weysay sharda tamyiizin, shuruudii tamyiiskii aan soo sheegaynay saddexeed mid ka mida. Faladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay anna xaydaha, gabadha xaydkeedu, yowman wa leylatun inuu noqonayo, wa tuhruhaa, tuhurkeeduna 29, 29 weeyaan. Dhiiggii hadda ayuu ku bilowday, wax ay ku kala saari karto ama midab ama xaaladihii kale ahna ma jiraan, sifaad iyo maaragtay alwaan waxba kuma kala saari karto. Ama waxbay sheegtay oo shuruuddii baan la helin, shuruuddii tamyiiskii aan soo marin ayaan la helin. Gabadha waxaan leenahay xaydkeedu waa habeen iyo maalintii ugu horreysay, inta ka dambaysana waa dhiig istixaada oo gabar daahira weeyaan. Laakiin waa marka ay garanayso waqta ibtidaa'i dam, waqtigii dhiiggu uu bilowday markii la garanayo wey xaaladda. Markaas baan leenahay habeen iyo maalintii ugu horreysaba xayda. Haddii la garan waayo waqti uu bilowday, iyadoo ay sheegi weyso, cid kaloo garanaysana ayna jirin, mutaxayirada soo socota ayay ku biiri doontaa. Midda saddexaad, aw muctaadatan, gabadhu inay tahay mid caado leh, bian sabaqa laha, waxaa u hormaray xaydun wa tuhrun, faturaddu, waxaa loo celinayaa ilayhimaa, ila alxaydi wa tuhri, qadran wa waqtan, qadar ahaan iyo waqti ahaanba, qadar ahaan iyo waqti ahaan. Waqtigu waa bisha maalan awalka ama aakhirka ama dhexda, taariikhdii uu ku dhici jiray ama maalinka uu ku dhici jiray meesha ay ku aadan tahay ayaa waqti loola jeedaa. Qadarkuna waa intuu socon jiray, 5 maalmood, 7 maalmood, 10 maalmood, intii uu socon jiray. Gabadhan mar bay xayday ama ka badan bay xayday. Bisha bilowgeeda ayaa dhiiggu u imaan jira, 5 maalmood buuna hayn jiray. Caadadeedu marka waqtiga aad fiiriso waa awalu shahri, qadarka markaad fiirisana waa 5 maalmood. Taasun baa loo celinaya. Bil walba shanta maalmood u horeysa ayaa xayd la xukminaya, inta kale dhiiggu uu socdona fii xukmi taahir weeyaan, waa mustaxaada. Wa tahbutu, way sugnaataa caadadu, bimaratin, mar bay ku sugnaataa, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Caadadu hal mar bay ku sugnaanaysaa, hal mar oo keliya haddii ay dhiigu ku soo dhacay, taas baa caado u noqonaysa. Wayuxkamu, waxaa loo xukmiyaa, lilmuctaadati, gabadha caadada le, almumayisati, ee tamyiiskale, bitamyiizi, tamyiis baa loogu xukminaya, lalcaadati, caado loogu xukmin maayo, fil asax. Aw muctaadatan, marka hadda lagu soo yiro midda saddexaad ahayd, hayra mumayizatin weeyaan, gabar caado lahayd tamyiisna aan lahayn, caadadeediina taqaan. Caado bay lahayd, caadadeedii way taqaanaa, laakiin tamyiis ma jiro, caadadii baa loo celinaya. Haddii caado ay lahayd tamyiisna ay leedahay, tamyiiska ayaa la xukminaya. Waa marka tamyiiska iyo caadada in lagu dhaqmaayo ay iskhilaafayso o iska hor imaanayso, marka tamyiiska la hormarina, liannahu wasfun fi dami, waa sifo dhiigga laftirkiisa uu leeyahay. Caadadu laakiin sifo dhiiggu uu leeyahay ma aha, ee waa waqtigiisii iyo in la fiiriyo maalmuhu soco jiray iyo wax lamida. Gabadhii marka caadadu waxay tiri, sida hadda aan soo marina, maalan bil walba shanta maalmood u horeysa ayay caadadu ahayd. Tamyiiskuna wuxuu keenayaa 10-ka u horeeya ama shanta ku xigta, maalan shanta u horeysa, shanta ku xigta ayaa noqday dhiiggii qawiga ah oo isaga tamyiis ahaan xayd noqonaya. Caadadeeda maahane, midda tamyiisku uu keenaya baa lagu camal falaya. Mar hadday iskhilaafeen caadadii tamyiiskii, tamyiiskaa lagu camal falaya. Laakiin tacaarud hadduusan ka dhexayn, labadaba waa lagu camal falaya. Waxay tiri caadadu shanta maalmoodoo bisha u horeysa bay ahayd. Tamyiiskuna wuxuu keensanayaa 21 maalinka noqonaya ilaa maalinka 25 ama 26 noqonaya, maalan dhiiggii inuu qawiya oo xayd uu yahay. 15 maalmood baa u dhaxaysa oo aqalu tuhri ah, laba xayd bay kala noqon karaan. Marka kii caadadana waa lagu dhaqmaya, midkaa tamyiiskana waa lagu dhaqmaya, marka isma diidana. Aw mutaxayiratan, halkaa marka waxaad haysataa afar qaybood: mubtadaa mumayisaa, mubtadaa hayru mumayisaa, muctaada hayru mumayisaa, muctaada mumayisaa.
Aw mutaxayiratan inay noqoto mid wareertay, bian nasiyad waa inay ilowday, caadatahaa caadadeedii ayay ilowday, qadran qadar ahaan, wa waqtan iyo waqti ahaan. Fa fii qowlin qowl waxaa ku jiray ka mubtada'atin dhiig mid lagu bilaabay oo kale weeye. Walmashhuuru qowlka mashhuurkaana wuxuu yahay wujuubu lixtiyaad, ixtiyaad inuu waajibayo. Gabadha mutaxayirada ah waa gabarh caado lahaa jirtay, laakiin caadadeedii way ilowday gebi ahaanba, xaggii qadarka iyo xaggii waqtiga labadiiba way ilowday. Tamyiisna ma jiro, marka tamyiisna ma leh, caadana ma xasuusato. Qowl baa wuxuu leeyay gabadhii mubtada'ada ahayd ee mumayisada aan ahayn bay la mid tahayo, xaydkeedu wuxuu noqonayaa yowman waleyla inta ugu horeysa. Mubtada'adii khayru mumayisada ahayd ayay la mid taha buu leeyahy. Laakiin qowlka mashhuurka ee raajixa ixtiyaad baa waajibaya, ixtiyaad bay ku camalfalaysaa, sifo gooniya bay leedahay. Ixtiyaadkuna wuxuu noqonayaa, ixtiyaadku waa in la dadaalo oo sida qofka bara'adiisa u dhow la qaato. Wuxuu noqonayaa fa yaxrumu waxaa xaaraan noqonaya alwatu jimaaci wa masu lmusxafi, musxafkii inay taabato, walqiraa'atu qur'aan aqris, fii khayri salaa, salaadii meelan ah inay ku aqriso, intaasoo dhan baa ka xaaraana. Intaa xaa'idadii bay kala mid tahay. Wa tusalli alfaraa'ida, waajibyadiina way tukanaysaa abadan weligii. Wakadaa sidoo kale waxaa annaflu salaada sunnada fil asaxi way tukanaysaa. Xaggaana salaaddii marka la fiiriyana gabar daahira ayay kala mid tahay. Wa takhtasilu way u qubaysanaysaa likulli fardin, salaad walba oo farad ah way u qubaysanaysaa. Waa markaa inqitaacu dami laga jaahil yahay sida noo imaan doonta. Ixtiyaadkii marka wuxuu noqday wadaadkii uma dhowaa karta in la yidhaahdo, iyadii la yidhahdo kitaabka qur-aanka ha taaban, qur'aankana ha aqrin, salaad inaad ku tukanaysa maahan. Salaaddii waa tukan kartaa, mid waajiba iyo mid sunnaa labadaba. Salaad walbana markaa najaasadii inay iska nadiifiso iyo waxyaalihii la midkaa laga soo gudbo way u qubaysanaysaa xilligii dhiigga caadada uu ka go'i jira haddii aysan xasuusan. Watasuumu ramadaana, bisha ramadaanna way soomaysaa, uma shahran kadibna bil bay soomaysaa, kaamilayna xaalay yihiin ramadaanka iyo bishaa ka dambaysa. Fayaxsulu min kullin bil walba waxaa uga imaanaya 14, 14 maalmood. Uma tasuumu waxay soomaysaa min 18, 18 maalmood ayay ka soomaysaa, halaathatan awalaha saddex ugu horeysa, wa halaathatan aakhiraha iyo saddex ugu dambaysa. Fayaxsulu waxaa imaanaya alyowmaani albaaqiyaan, labadii maalmoodoo harsanaa. Wayumkinu waxaana suurtagelaya qadaa'u yowmin maalin in la qalleeyo, bisawmi yowmin maalin soomideed, uma thaalithi kadibna ka saddexaad, wasaabica cashara iyo kan 17aad. Gabadha markaa mutaxayirada ahi bisha ramadaanna way soomaysaa, laakiin bishaa marka ay soonto maalin walba waxaa suurtagala inay xaa'ido tahay, inay daahiro tahay, ishkaal baa ku jira. Bisha 16 maalmood baa ka khasaaraysa, oo waxay uga khasaaraysaa akharulxayd waa 15, laakiin waxaa suurtagala xaydku maalin dhexdeed inuu bilowday, maalin kale dhexdeedna uu go'o, oo 16 maalmood markaa soonkii way ka khasaaraysaa. 14 baa uga imaanaysa bishu, haddii bishii Ramadaan 14 ayaa uga imaanaysa. Bisha ku xigtana sidaasoo kale 14 ayaa uga imaanaysa. 14 iyo 14 waa 28. 30 markii lagu lahaa 2 maalmood baa u dhiman. Labadaa maalmood marka iyadoo weli mutaxayiraha oo istixaadadii ku jirta marka ay soo qallaynayso xisaab bay u baahan tahay, sababtoo 16kii ixtimaalkii xaydka in la iska ilaaliya baa la doonaya. 18 maalmood bay soo qaadanaysaa, maalinkii doontaha ka bilowda. 18 maalmood ayay saddexda u horeysa iyo saddexda u dambaysa ka soomaysaa. Si walbo marka 16ka maalmood ay usoo dhex galaan awalka ama aakhirka ama dhexda, 2 maalmood oo saafiya ayaa usoo baxaysa. Oo 18ka marka u horeysay ay bilowday haddii ay waafaqdo markii xaydkuba uu ku bilaaban lahaa, labada u dambaysa u nabadgelaysa. Haddii maalinka labaad xaydkii inuu bilowday aan qadarnana, kan u horreeya kan u dambeeya u nabadgelaya. Maalinka saddexaad inuu bilowday haddaan qadarnana, labada u horeysa u nabadgelaysa. Wahaakada 2 maalmood markay qallaynayso weeyaan. Hal maalin markay qallaynayso waxa ay samaynaysaa 17 maalmood ayay maalinka u horeysa soomaysaa, maalinka saddexaadna soomaysaa, maalinka 17aadna ay soomaysaa. Maalin baa marka u nabadgelaysa 16kii xaydkaa meeshii la doona ha la aado, maalin baa usoo baxaysa. Hadda marka waxaa lagu sheegay ramadaankii way soomaysaa, haddana way soo qallaynaysaa. Salaada way tukanaysaa, laakiin way soo qallaynaysaa lama dhihin. Laakiin rawdada iyo kutub kale sida alimaam Nawawi uu ku sheegay, Raaficina laftirkiisu uu sheegay, salaada laftirkeeda way soo qalaynaysaa. Jamaacada marka la marayna masale tilmaamaysa mutaxayirada in icaado lagu leeyahay ayaa imaan doonta. Dersi walkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.